Magaalada Garowe, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu ka daahfuray mashruuc looga hadlayo xoojinta caafimaadka Puntland. Mashruucan waxaa dowladda Puntland ka taageerayso dowladda Jarmalka, sida warkan uu magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheena Maxamuud Soofeysane.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Camey iyo ku-xigeenka safiirka Jarmalka ee Soomaaliya Marcos Bolla iyo hay-adda GIC ayaa si rasmi ah u daafuray mashaariic waaweyn oo wax looga qaban doono baahiyaha caafimaad ee deegaanada Puntland ka jira. Mashaariicdan ayaa sida munaasabada daafurka oo ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka lagu soo bandhigay waxaa ka faa'iideysan doona 2.2 milyan oo qof, waxaana ku baxay qarash lacageed oo dhan 31,3 bilyan oo dollar. Kulanka daafurka oo ka dhacay xarunta wasaaradda waxaa kasoo qeybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirka caafimaadka, ku-xigeenka safiirka Jarmalka ee Soomaaliya, xubno ka tirsan hay-adaha UNICEF iyo GIC, qurba joog iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka ee Soomaaliya Marcos ayaa ugu horeyn kelmada ka jeediyey madasha, wuxuuna dul istaagay muhiimadda mashaariicdan iyo ka sheekeynta duruufaha caafimaad ee guud ahaan Soomaaliya ka jira.
20 years of conflict have left this region with a damaged health infrastructure and a weakened health system. As a result, maternal as well as child mortality in this region are unfortunately very high, and health indicators
Sida aynu wada ogsoonnahay, waddankan wuxa uu soo maray 20 sano oo dagaal ah iyo dhibaato. Sidaa darteed wuxuu saameyn weyn ku yeeshay adeegyadii caafimaadka. Sidoo kale sistamkii caafimaadka ayuu aada u daciifiyey. Marka taasi waxay ka dhalatay inay dhibaato iyo dhimasho badan soo gaarto hooyooyinka iyo ubadkooda ee ku nool Puntland. Waa arrin aada looga xumaado. Waxaan u aragnay in wax laga qaban karo adduunka oo dhan, gaar ahaan Puntland.
And a high disease burden. Now, this very project addresses the acute situation in addition to the humanitarian assistance already on the way.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cuuke ayaa sharaxaad ka bixiyey mashaariicdan iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinku soo dhoweeyo wasaaradda caafimaadka iyo goobtan xafladda ay ka dhacayso daahfurka mashruucan qiimaha labadan mashruuc oo qiimaha weyn u leh ummadda Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan. Mashruucyadan waxay ka kooban yihiin laba, sida aad u jeedaan. Mashruuc waxaa hirgelin doona UNICEF, waxaana maalgeliyey KfW oo dowladda Jarmalka. Mashruuca kale waxaa hirgelin doona, si toos u hirgelin doona hay-adda GIZ oo wasaaradda caafimaadka la hirgelin doonta. Labada program is wata lacagtooda hore u maqasheen, waa 31,3 milyan oo dollar.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dowladda Jarmalka iyo hay-adda GIC uga mahadceliyey mashaariicdan waxtarka u leh ummadda, wuxuuna xusay in dowladdu ay la socon doonto dhaqdhaqaaqooda.
Runtii mashaariicdani waa mashaariic aada u waaweyn, waxa ayna wax ka qabanayaan mashruuc weyn sidii wasiirku uu sheegayey oo muxuu ahaa cusbitaallada dadka loo soo refer gareeyo, waa referral hospitalska kuwa la yidhaahdo oo laga dhisayo muxuu ahaa Garoowe, iyo isbitaalka Gaalkacyo oo sida la ii sheegay ay iyagu dhisayaan emergency departmentka, iyo shan cusbitaal oo ku yaala Mudug iyo Nugaal, 20 xarumood oo MCH ah.
Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa xarigga ka jaray howl ay wasaaraddu ka samaysay gudaha xarunta, kaasoo lagu kaydin doono dawooyinka, waxaana gudihiisa ku xiran qalab loogu talagalay oo kulaylka ka difaacaya dawada. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, wararka warbaahinta SBC, xarunta wasaaradda caafimaadka magaalada Garowe.